Mas-uuliyiinta gobolka ee degmada Berbera oo maanta shir jaraa'id isugu yimi xarunta xafiiska gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ula qaybsanayaan tiraanyada iyo dhibaatada ku dhacday ganacsada wax ku iibin jirtay suuqii uu habeennimadii xalay ahaa dabku qabsaday ee Waaheen ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada Berbera Suhayb Maxamed Cali, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen in arrintaasi dhacday ahayd arrin loo baahan yahay in laga sameeyo gurmad qaran, islamarkaasna ay gobol ahaan mar walba ay berber taagan yihiin ganacsada meeshaasi uu khasaaruhu ka soo gaadhay.
Waxaanu la qaybsanaynaa maanta ka maamul gobol iyo degmo ahaanba dadkii ku waxyeeloobay ee khasaaraha lixaad kale uu ka soo gaadhay dabka xalayto ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Dareenka muxuu ahaaye murugada leh waana sabir. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka sabir siiyo cid kasta oo ay dhibaato ay ka soo gaadhay.
Waa runtii waa qadar Ilaahay baa subxaana wa tacaala wixii uu qadarun baana soconaya, annaguna waa idila dareemaynaa. Waxaan baan leenahay uun Ilaahay waxaan idinka baryaynaa iyadoo bishii barakaysnayd ayna soo hadhaysay ama lagu jiraba in ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka uu Cawil khayr qaba siiyo.
Waxaan aada ula tiraanyansanahay oo la murugoonaynaa iyadoo ay tahay qofka muslimka inuu ku samro qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala, wixii dhacay inuu ku samro. Haddana bashar baynaho, daciif baynu nahay. Waxaan la murugoonaynaa qadarka Ilaahay subxana wa tacaala dhacay, in waa qadar Ilaahay in lagu samro oo la adkaysto oo yaqiinta iyo iimaankuna inoo wanaagsanaado. Ilaahay subxana wa tacaala shalayna siiyey, maantana uu inoo buuxinayaaye. Waxaan leeyahay dadka walaalaha, Ilaahay subxana wa tacala qalbiga haidii qaboojiyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu wax ka kheyr badan waxaa halkaa yaalla, wax ka kheyr badan Ilaahay idinku soo bedelo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waan ku samraynaa qadarkiisa. Waxaanu leenahay dadka walaalaheena, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa shalaydi siiyey, maantana midka badan bidi siinayaa. Aynu niyadda iyo qalbigeena wanaagsanaa wanaajino.
Iyo aada iyo aada uga murugeysanahay sida aynu la wada soconno dabkii ka kacay xalay toole magaalada Hargeysa, bacadlihii ugu weynaa, taasoo hanti fara badani ku gubtay oo ummaddu lahaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii aanay nafo ku gubanin oo aanay ku dhimanin, hanti baa gubatay. Hantidana Ilaahay baana siiyey. Bulshadii hantidaas ka gubatay ayaa waxaan fariin u dirayaa ama tacsi uga dirayaa inay dee ku samraan. Ilaahay baa marka hore siiyey, iminkana Ilaahay baa bedel kheyr qaba siin doona, waanaynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa arrin qaran oo u taalla cid kasta u taalla oo qaranka ka mid ah, annaguna ka mid un baanu nahay. Fariinta keliya ahee aan doonayay inaan dadka u dira waxa weeye waddooyinka waxaa dhacay baktiin la-aanteeda waxbaa u sabab ahaa. Bal waddooyinka aynu iska hagaajino oo meelaha ama haddii wax dhaco laga baktiin karo ama la mari karo aad bay u muhiim tahay.
Diraya dadkii maalkoodii iyo hantidoodii xalay ku gubatay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay waa qadar Ilaahay. Ilaahay baa markii hore hantidan siiyey ummaddan. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibadaa xalay ka dhacday ee masiibada qarana inuu Ilaahay dadka hantidoodaas u soo celiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.